Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 6da bisha May, maalin Arbacaa, 2026. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ah Ukraine waxay ku dhawaaqday 22 ruux maanta in ay geeriyoodeen kadib markii dowladda Ruushka ah ay ciidamadeeda ay duqeymo ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Tan iyo shalay gelinkii dambe ayay duqeyntaasi ay dhacday ilaa maanta waa berigii oo Arbaco ah. Inta ugu badanna gantaaladaasi waxaa la sheegay in lagu weeraray gobolada Zaporozhye, Kramatorsk iyo sidoo kale gobolka Dnipro oo bartamaha dalka Ukraine dhaca. Waxaana la xaqiijiyey dhimashadu inay 22 ruux ay ka badan tahay. Sidaas oo kale Ukraine dhankeeda waxay sheegtay inay duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Ruushka. Labada dhinac dagaalkii ugu adkaa ayaa maanta dhex maray, sida warbaahinta ay baahinayso. Horaanta bisha Mayna waa weerarkii ugu cuslaa oo labada dhinac laga diiwaangeliyo. Sidoo kalena dowladda Ruushka waxay sheegtay inay diyaarado badan oo drones ay soo rideen saacadihii lasoo dhaafay. Wax walba oo kasoo kordha arrinta Ruushka waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Aan eegna markaan macluumaadka ku saabsan Hormus iyo waxyaabihii soo kordhayba. Xiisadda Marinka Hormuz waxay gashay marxalad kale kadib markii Madaxweyne Trump uu si rasmi ah ugu dhawaaqay Arbacada maanta ah inuu hakiyey howlgalkii militari ee loogu magacdaray Mashruuca Xorriyadda. Maraykanka wuxuu doonaya mashruucan inuu ku galbiyo maraakiibta kasoo gudbaysa Marinka Hormuz. Hakintaasi waxaa la sheegay in fursad loo siiyey ama Madaxweyne Trump sababtu go-aankaasi u qaatay ay tahay in wadahadalada fursad la siiyo, dibna loogu laabto dalka Bakistan. Wuxuu sheegay in codsi uu ka yimid dowladda Bakistan iyo dowladaha dhexdhexaadinta wada, sidaa daraaddeedna uu aqbalay codsigaasi ah in mashruucani gebi ahaan la joojiyo, sidoo kalena miiska wadahadalka dib loogu laabto. Ma tabarta ayaa u run sheegtay mise? Waan kula wadaagi doonaa warbixin wargeeska Wall Street Journal uu ka diyaariyey. Maraykanku wuxuu sheegay markaa in soo afjaridda howlgalkani xoreynta ah inay qeyb ay ka tahay qorshe la doonayo in Maraykanku uu ku galo marxalad difaac, maadaama markii hore marxalad weerar ay arrinta qayb ka ahayd. Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, wuxuu sheegay in Washington aysan weerar cusub qaadi doonin haddii aanan la soo weerarin, balse si adag ay kaga jawaabi doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado ciidanka kaga sugan dhanka badda. Tehraan waxay ku dhawaaqday dhankeeda nidaam cusub oo la doonayo in Marinka Hormuz lagu maamulo, waxaana ay sheegtay in markab kasta oo ay qasab ay ku tahay in ogolaanshiyo uu ka helo dhanka iyo ciidamada dowladda Iiraan ka hor inta uusan marinka ka gudbin. Sidoo kale Iiraan waxay ku hanjabtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto markabka aanan raacin habraacaasi cusub ama xeerarkaasi cusub. Xiisadun waxay sii korodhay kadib markii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay sheegtay inay qabatay weeraro gantaale iyo diyaarado drones ah oo dhanka Iiraan kaga yimid. Laakiin mar walba waxaad ogaataa qalalaasaha iyo sidoo kale arrinta xiisadda shidaalka ee ka dhalatay arrintan weli way taagan tahay. Haddaba maxaa Madaxweyne Trump ama dowladda Maraykanka ku qasbay in howlgalkan ay ka laabtaan? Waana maxay waxyaabaha guuldarrada u horseedi lahaa haddii howlgalkan lagu dhaqaaqi lahaa? Horeyna waan idinkula wadaagay haddii aad xasuusataan, ciidanka Maraykanka mar walba ma waxay awood u yeelan doonaan markab kasta oo marinkaasi kasoo gudbaya inay gelbiyaan? Sidoo kale awood miyay u yeelan doonaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale doomaha dheereeya ee dowladda Iiraan? Waa su-aasha taagan. Aan kula wadaago warbixinta wargeyska Wall Street Journal. Sababaha u diiday Maraykanka in howlgalkan uu sii wado waa dhanka juqraafiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Marka aan eegno dowladda Iiraan, dhanka juqraafiga ayaan ka eegaynaa, waxay gacanta ay ku haysaa Marinka Hormuz. Marinka Hormusna waa marin aad cariiri u ah, labada dhinacna waxaa u dhow xeebaha Iiraan iyo sidoo kale dalka Cumaan. Iiraan waxay haysataa gantaalle xeebaheeda laga soo tuuri karo, doomo dheereeya oo weliba weerarka loo adeegsan karo, diyaarado drones ah, miinooyin dhulka lagu aasay iyo maraakiib yaryar oo qarsoon. Taas waxay ka dhigaysaa meel aad ugu habboon marka dagaalka, yacni aanan ku xirnayn dhanka awoodda, balse ku salaysan dhibaatayn joogta ah. Arrinta labaad ee Maraykanka u diidda waxay tahay, miyuu Madaxweyne Trump ilaalin karayaa markab kasta? Xitaa haddii Maraykanka ay haystaan ciidanka badda ugu xooga badan dunida, ma waxay awoodaan inay ilaaliyaan boqolaal maraakiib ah oo maalin kasta ka gudba marinkan, inay ka hortagaan weerar kasta oo diyaarad drones ah, ama inay miinooyinka dhanka badda ku aasan ay soo saaraan, ama inay xaqiijiyaan amniga guud ahaan, yacni 24 saac toddobada maalinba? Waa su-aasha la isweydiiyey ee ka dhalatay natiijada ah in dib loogu laabto wadahadalka, maadaama cadaadiskii Iiraan la saaray uusan waxba soo kordhin. Tusaale, hal weerar oo la qaado oo guulaysta ayaa wuxuu ku filan yahay in shirkadaha ceymiska gebi ahaan ay joojiyaan ceymiska, in maraakiibta ganacsiga ay ka cabsadaan marinka, iyo sidoo kale qiimaha shidaalka xataa inuu sare u kaco.
Arrinta saddexaadna waa kalsoonida suuqa inay ka muhiimsan tahay dhanka awoodda militariga, maxaa yeelay Hormus kuma shaqeeya keliya awood ciidan. Waxaa muhiim ah kalsoonida shirkadaha maraakiibta halkaasi ka gudbaya, shirkadaha caymiska iyo sidoo kale deganaanshaha suuqa tamarta. Haddii shirkaduhu ay aaminsan yihiin in hal gantaal ama hal miino ay markabkooda qarxin karto, mayay gelayaan Marinka Hormuz xitaa haddii ciidamada Maraykanka ay joogaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Arrinta afraad, Iiraan uma baahna si buuxdaba inay Marinka Hormuz ay u xirto, sababtoo Iiraan arrintan kuma qasbana gebi ahaan, oo keliya waxaa ku filan inay abuurto cabsi, inay weerarto hal ama laba markab iyo inay khatar joogta ah ay muujiso. Waana tii way dhacdo, dhowr markab waa tii la weeraray, cabsidin joogto way tahay. Ilaa iminka maraakiib badan ayaa waxay ku hareereysan yihiin Marinka Hormuz, ilaa 1000 markab ayaa la sheegaa inay halkaas ay ku go'doomsan yihiin. Miinooyinka dhanka badda waa awood kale. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa, haddii marka dagaal dib loogu laaban lahaa, dagaal aad u dheer. Waxaan idinla wadaagay xale, haddaad xasuusataan, yani 1991-kii dagaalkii Khaliijka, wixii ka dhacay biyaha gacanka Khaliijka iyo sida ay dowladda Ciraaq ay awood ugu yeelatay inay miinooyin halkaasi ay ku aasan muddo bilooyin ay qaadatay in laga saaro. Iyadoo xaaladda sidaa ay tahay oo Madaxweyne Trump dhanka Iiraan ay xiisada ay kaga furnayd, haddana dhinaca kale xisbigii Dimuqraadiga xildhibaano ka tirsan Madaxweyne Trump ololo kale ama mashruuc kale ayayba ku fureen, oo 30 ka mid a xisbiga Dimuqraadiga ayaa Madaxweyne Trump iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ka dalbaday in Maraykanka uu joojiyo aamusnaanta rasmiga. Aamusnaantaasi maxay tahay? Waa awoodda nuclearka ee Israa'il. Waxay ku doodeen inaan la dhisi karin siyaasad cadaalad ah oo ka hortagaysa faafitaanka hubka nuclearka iyada oo hal dhinac oo dagaalka ku jira loo ogol yahay hubka qarsoon, iyadoo xitaa yani kormeer caalami uusan jirin, Israa'iil cid kormeeraysa aanay jirin, Iiraanna lagu qasbayo in hay-adda atomikada dunida ay kormeer ay ku samayso xarumaheeda nuclearka, lagu qasbayo inay xarumaha nuclearka ay burburiso. Qoraal ay soo saareen marka xubnahan xisbiga Dimuqraadiga ee 30-ka gaaraya waxa ay tilmaameen in Israa'iil muddo dheer ay ku shaqaynaysay siyaasadda loo yaqaano madmadowga nuclearka. Yacni asalku wuxuu yahay inay heshiis aan rasmi ahayn ay ku bilaabeen 69-kii oo dhex maray Nixon iyo Golda Meir. Maraykankuna wuxuu Israel uu ka difaacay baaritaan caalami ah, halka Iiraan ay saxiixday xitaa heshiiska lagu mamnuucayo faafitaanka hubka nuclearka iyo xarumaheeda inay kormeeraan hay-adda atomikada dunida. Arrinta kale ee culus marka waa dhanka sharciga. Haddii Maraykanka si rasmi u qiro in Israa'iil ay haysato hub nuclear ah, waxaa laga yaabaa inay dhaqaajiso sharciyo mamnuucaya in gargaar militari la siiyo dal nuclear haysta oo aanan ku jirin nidaamka kormeerka caalamiga. Taasina waxay khatar gelin kartaa hubka iyo taageerada Maraykanka uu siiyo Israa'iil. Ugu dambayntii, maqaalkan oo lagu daabacay telefishinka Aljaziira waxa uu ka digayaa in hubka nuclearka Israel uusan ahayn mid sir ah oo la iska indhatiri karo mar dambe. Dagaalka Iiraan iyo xiisadda gobolkana waxay ka dhigeen arrin yacni taabanaysa kalsoonida siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan marka Iiraan si adag loo cadaadiyo, halka Israa'iilna hubkeeda nuclearka aan lagala xisaabtamin. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.